Galab wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa Khamiis Juun tahay 9, sanadku waa 2022, goorsheegtu waa 5-tii. Wararkaanu maalinkan maanta idin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo maanta lagu caleema saaray magaalada Muqdisho, xaflad ay kasoo qayb galeen madax kala duwani. Khasaare ka dhashay isku horimaad magaalada Hargeysa ku dhex maray taageerayaasha mucaaradka iyo ciidanka booliska. Musharax Ciro oo wixii dhacay ku eedeeyey xukuumadda.
Dadkii markay isu yimaadeen aanu islahayn la hadla ayay xukuumaddu xabad nool iyo rasaas iyo garaac iyo jirdil iyo xadhig intaba isugu dartay.
Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka jawaabay oo madaxda xisbiga Wadani dhankooda isaguna eedda saaray.
Anigu waxaan ogahay warbixinta aan ka hayo, waxaan ku dhahday ciidanka booliiska ilaa iyo hadda ma hayno dhimasho iyo dhaawac xabadeed oo uu booliisku geystay ma hayno, laakiin waxaanu haynaa rasaas mas'uuliyiinta xusbiga Wadani sarreeya ciidankii security-ga ayay iyaga la socday rasaastii ay ku rideen ciidanka booliiska, kaasaan haynaa.
Hay'adaha gargaarka caafimaadka oo ka digaya xaaladda gobolka Canfarta ee Itoobiya, dagaalka Ukraine iyo cunayarida adduunka ka taagan oo la isla xidhiidhinayo, iyo weliba
Heesahan dambe marka la fiiriyo, waxaan heesu hadda fanaan uu qaado Cabdiweli la yidhaahdo "Allow yaay buugsho baalo lagu xiro wadankoo barwaaqaa beelahana nabad yihiin baar dheriyay."
Balmale siyaasigaas sooma aad garan maya? Kaga bogo barnaamijka muusiga iyo salaamaha oo qaybta dambe soo geli doona iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka, ciyaarihiina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saartay Samiire Cabdilaahi Jaamac, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilahayna waan idinla socodsiinayaa ee akhyaare galab wanaagsan. Qodobadaas oo faahfaahsan dhegeystayaal way inoo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horreyno wararka caalamka oo Siciid Anteno diyaar inoo leeyahay. Siciid.
Mahadsaned Dhimbil. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah loogu caleema saaray magaalada Muqdisho. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka kala socotay dalalka Kenya, Itoobiya, Masar, Jabuuti iyo dalal kale. Kal hore ayaa ammaanka lasii adkeeyey, waxaa lagu soo rogay bandow magaalada. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in madaafiic lagu garaacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo u badnaa kuwo ku dhacay guryo ay degan yihiin dad rayid ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilka wareejiyey bishii hore kadib markii ay doorteen xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha talada la wareegay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha booliiska magaalada Baariis ee dalka Faransiiska ayaa qirtay in howlgalkii lagu xakameynayey dadweynihii isugu soo baxay ciyaartii kama dambaysta ee Champions League ee u dhexaysay kooxaha Liverpool iyo Real Madrid bishii hore uu ahaa mid fashilmay. Laakiin Didier Lallement ayaa u sheegay dhegeysiga sanadka in imaanshaha dambe ee tiro badan oo taageerayaasha Liverpool ah ay sabab u tahay muuqaalada murugta leh ee xigay. Mr Lallement wuxuu kaloo sheegay inuu ka warqabo in qoysas aan waxba galabsan ay la kulmeen sunta dadka ka ilmaysiisa, laakiin wuxuu sheegay inay tahay habka keliya ee lagu celin karayay dadka. Wuxuu intaa ku daray in dhacdadaasi ay dhaawacday sawirka Faransiiska. Isagoo ka hadlayay dhegeysiga guddiga sanadka Faransiiska, Didier Lallement ayaa qirtay guuldarrooyinka dhanka booliiska ah, isagoo sheegay inay wiiqantay sumcadda dalka Faransiiska.
N'éludant pas mes responsabilités, je regarde, ou du moins j'essaye, possible.
Anigoo aan ka warwareegin mas-uuliyaddayda, waan eegaynaa ama ugu yaraan waxaan isku dayaynaa inaan u ekaado sida ugu macquulsan wixii ka dhacay agagaarka garoonka Stade de France habeennimadii koobka.
De France,
Waxay ahayd xaqiiqdii guuldarro, maxaa yeelay dad ayaa wax la gaadhsiiyey aan u ballanqaadnay inaannu amnigooda sugayno. Waxay guuldarro ku tahay sawirkii iyo sumcaddii dalka. Sida la tilmaamayse, waxaa dhibaatadaas aan kaga ledaynaa in aan dadna ku dhaawacmin, cidna aysan ku dhimanin.
Qu'il n'y ait aucun blessé grave et aucun mort.
Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta nuclearka ayaa sheegay in Iiraan ay maanta qorsheynayso inay jarto 27 kaamirooyin gaaraya ilaa iyo qalab kale oo wax lagu ilaaliyo ee lagula soconayo dhaqdhaqaaqa xarumaha nuclearka ee dalkaasi. Rafael Grossi ayaa intaa ku daray in in ka badan 40 kaamaradood ay sii shaqayn doonaan, balse waxuu carabka ku dhuftay in tallaabadani ay caqabad weyn ku tahay awoodda hay-adda u leedahay la socodka dhaqdhaqaaqa nuclearka ee dalka Iiraan. Mr Grossi ayaa waxaa kale uu sheegay in haddii kaamarooyinka lagu soo celin waayo muddo 3 ilaa iyo 4 toddobaad gudahood ah, ay dhaawac halis ah ku keeni doonto heshiiskii nuclearka ee sanadkii 2015-kii la gaaray. Go'aanka Iiraan ayaa imanaya maalin kadib markii hay-adda IAEA ay soo saartay go'aan ay ku dhaleeceysay inay ka gaabisay wada shaqaynta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sheegtay inay wiiqi doonto wada shaqaynta ay Iiraan la leedahay hay-adda IAEA.
Wasiirka difaaca ee dalka Ukraine Oleksiy Reznikov ayaa sheegay in ilaa iyo 100 askari ee reer Ukraine ah ay maalintii dhimanayaan, ilaa iyo 500na lagu dhaawacayo dagaalka ka dhanka ah ciidamada Ruushka ee soo duulay. Waxa uu qiray in xaaladda jiidda hore ee dagaalka ay tahay mid adag, balse waxa uu caddeeyey in sidoo kale Ruushka uu soo gaaray khasaaro aad u badan. Dagaalka ugu weyn ayaa haatan waxa uu ku wajahan yahay magaalada Donbas dhinaceeda bari, gaar ahaan magaalada Severodonetsk. Mr Reznikov ayaa sheegay in maraakiibta ay bixiso dowladda Poland ay haatan diyaar u yihiin dagaal, iyagoo ku biiraya nidaamyada kale ee la midka ah. Laakiin wuxuu sheegay in hub culus aad loogu baahan yahay in si deg deg ah loogu keeno dowladda Ukraine. Ugu dambeyn, madaxweynaha Poland ayaa ku dhaleeceeyey madaxda Faransiiska iyo Jarmalka inay sii wadaan inay la hadlaan madaxweyne Putinka dalka Ruushka xilli uu ku mashquulsan yahay waa Putin burburinta dalka Ukraine. Waraysi uu siiyey majalada Bild ee Jarmalka, Andrzej Duda ayaa sheegay in wadahadallada lala sii wado Putin ay yihiin kuwo aan wax faa'iido ah lahayn. Waxa uu isweydiiyey inuu jiro qof sidaas oo kale ula hadlay Adolf Hitler dagaalkii labaad ee dunida si uu sumcadiisa u ilaashado. Emmanuel Macron iyo Olaf Scholz ayaa xiriir la sameeyey hogaamiyaha Ruushka, iyagoo isku dayaya wadahadal in lagu dhammeeyo dagaalka. Poland ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u taageera Ukraine, iyadoo qaadatay tirada ugu badan ee qaxootiga kasoo barakacay dalka Ukraine, waxayna siisaa dalkani hub aad u tiro badan. Intaa waxay nagu dhan warkii, aan dib idinku celiyo Dhimbil iyo qeybaha kale ee barnaamijka Dhimbil.
Aad buu u mahadsan yahay Siciid Anteeno nala socodsiinaya wararka caalamka BBC da. Dhegeystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenna galabnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu caleema saaray madaxweynihii cusbaa ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Caleemasaarkan oo ay kasoo qayb galeen madax kala duwan oo ka kala socota Afrika iyo meelo kale oo caalamka ahiba. Haddaba madaxdii ka hadlay iyo xogtii u dambeysay ee kulankaas, ama aan idhahday xafladdaas, waxaa ka qayb galay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo isugu keen soo dubariday. Ibraahim.
Cabdiraxmaan, munaasabadaasi waa lasoo gabagabeeyey. Madaxda ka qayb gashay ee aad ka hadlaysana waxay ahaayeen madaxweynayaasha wadamada gobolka ku yaala, sida madaxweynaha dalka Jabuuti, madaxweynaha Kenya, ra-iisul wasaaraha Ethiopia, madaxweyne ku-xigeenka dalka South Sudan, wasiirka difaaca ee dalka Uganda oo uu la socday ergey gaar oo ka socday madaxweyne Yoweri Museveni, iyo wasiirka difaaca ee dalka Burundi. Sidoo kale waxaa joogay ra-iisul wasaaraha dalka Masar iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar iyo wasiirka beeraha ee dalka Turkiga, madaxda hay-ado gobolka ah iyo kuwo caalami ah iyo safiirada dalalka iyo wadamada ay safaaradahoodu ka furan yihiin caasimada Muqdisho. Khudbado dhaadheer ayaa halkaasi laga jeediyey. Madaxweynaha la caleemo saaray, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa khudbad dheer halkaasi ka jeediyey. Wuxuu sheegay in dowladdiisu ay diiradda saari doonto qodobka uu ololaha ku galay ee ah Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Waxa uu sheegay in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland uu xoojin doono, islamarkaana laga hortegi doono wax kastoo caqabad ku noqon kara ee wadahadaladaas. Wuxuu kaloo sheegay in Soomaaliya oo heshiisa uu ka shaqayn doono.
Dhab u heshiin baahsan oo dhex marta shacabka Soomaaliyeed si loo xalliyo tabashooyinka kala duwan ee ka dhex jira dadka ama la kala qabo. Waxaa bogaadinayaa horumarka iyo deganaanshiyaha deegaanada Somaliland. Waxaan si gaar ah diiradda u saari doonaa sii wadidda wadahadallada, ayadoo mar kasta laga jawaabayo dadkeenna Soomaaliyeed inay helaan xaqa muwaadinimo ah ay leeyihiin walaalahaas ku nool waqooyiga. Waxaan ka hortegi doonaa wax kasta oo caqabad ku noqon kara wadahadallada iyo dib u heshiisiinta si ay dadkeennu isugu soo dhowaadaan dhammaantood.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kale uu ka hadlay qodobka labaad ee isla ololihiisa ee ah duni aan heshiis la nahay. Waxa uu sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladdiisu ay ku shaqayn doonto in la is-ixtiraamo, isagoo sheegay inaan lagu milmi doonin siyaasadaha isdiidan ee wadamada dunida. Waxa uu sheegay inay ixtiraami doonaan cid kasta oo ixtiraamta madax banaanida dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa iyana mabda aasaasi ah noo noqon doona siyaasad arrimadeedeed oo dhexdhexaada, islamarkaana aan ku dhex milmin loolanka caalamka ka jira. Soomaaliya waxay saaxiibo la ahaan doontaa dal walba oo diyaar u ah in uu ixtiraamo madax bannaanida dalkeenna iyo mid ahaanshaha geyigeenna.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa oo aada u dheereed waxyaabaha ka hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha dhaqaalaha. Waxa uu sheegay in dowladdiisu sii wadi doonto dib habeynta hanaanka maaliyadda ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay mashruuca deyn cafinta ee Soomaaliya in halkiisa laga ambaqaado ilaa laga gaaro halka go'aanka ugu dambeysa ee gabagabada ah laga gaaro. Madaxdii kale ee Cabdiraxmaan oo halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelleh oo isna soo qaatay oraahda madaxweynaha ee ah Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in madaxweynaha cusub lala shaqeeyo si uu tallaabooyin dheeraada u qaado.
Soomaaliya waxay u baahan tahay ummaddeeda oo dhan, waxay u baahan tahay maskaxdeedii oo dhan, waxay u baahan tahay xooggeega oo dhan, waxay u baahan tahay, sida uu madaxweynaha cusub yidhi, heshiis dhexdeeda ah iyo heshiis ay la leedahay adduunka oo dhan. Falsafadaasi ayaa ku filan oo soo koobaysa higsiga waddankeennu leeyahay. Waxa aan loo naalloonayayna inuu yahay dadka shisheeyaha ka kaaftooma, gacantiinna isku maamula, khayraadkiinna la soo baxa, kuwa wax bixiya noqda ee kuwa wax la siinaya uun inaanan la noqon.
Kaas wuxuu ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo isna ka mid ahaa madaxdii halkaasi ka hadashay. Cabdiraxmaan, madaxda kale ee gobolka ee joogtay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Khudbad dheer ayuu halkaasi ka jeediyey, laakiin isagu wuxuu diiradda saaray in madaxweynaha cusub ay si wanaagsan isu garanayaan, muddadii uu xilka hayeyna ay la soo shaqeeyeen. Waxa uu sheegay in uu ka fikerayo Soomaaliya oo nabad ah iyo Kenya oo nabad ah oo barwaaqo ah.
As you know, Your Excellency, Kenya's desire is to further consolidate and forge closer relations
Mudane madaxweyne, reer Kenya waxay doonayaan inay sii xoojiyaan oo ay xidhiidh dhow yeeshaan labadeenna dal. Deris wanaag iyo iskaashiga dhaqaalena waa danta xasiloonida gobolka iyo talabadeenna dal. Runtii Kenya waxay aqoonsan tahay in xasiloonideeda iyo kobaceeda dhaqaale ay ku xidhan yihiin xasiloonida iyo kobaca dhaqaale ee Soomaaliya iyo gobolkaba u soo kordha. Mudane, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo nabad ah oo barwaaqo ah waa riyada qof kasta oo Kenyaan ah. Walaalihiina Kenya waxay si weyn u danaynayaan inay idinla shaqeeyaan si aan dhammaanteen uga faa'iidaysanno dhaqaale ahaan una gaadhno barwaaqo wada jira. Anigu shakhsi ahaan waxaan idinka rajaynayaa inaan idinkala shaqeeyo sidii aad meesha uga saari lahaydeen wax kasta oo caqabad ku ah ganacsiga, isla mar ahaantaana isku furno xuduudkeenna iyo inaan samayno isku xidh laba dal ah, kaas oo labadeenna dad ay isugu soo dhowaanayaan. Waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo fursaddii aan u helay inaan kugula shaqeeyo dadaaladaada nabadda iyo amniga deegaanka. Waxaan ku kalsoonahay in si wada jir ah aan u wada shaqayn doonno oo aan ku guulaysan doonno inaan gaadhno hamigeennii ahaa inaan helno Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo nabad ah oo barwaaqo ah, Kenya oo nabad ah oo barwaaqo ah, iyo gobolka oo nabad ah iyo barwaaqo ah.
We shall succeed in delivering our dream of a peaceful, prosperous Federal Republic of Somalia, a peaceful, prosperous Kenya, and a peaceful and prosperous region.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo ka mid ahaa madaxdii halkaasi ee ka hadashay. Cabdiraxmaan, looma kala harin madaxda gobolka markii munaasabadda caleemasaarka la joogay khudbadaha. Waxaa isna hadlay Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, oo ay la socdeen wafdi culus oo xukuumaddiisa ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa wasiirkiisa maaliyadda, sidoo kale waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar. Abiy Axmed mararka qaarkood ereyo Soomaali ah ayuu halkaasi ka jeedinayey, isagoo mararka qaarkood aad moodaysa inay ku adag tahay akhrinta ereyadaasi, haddana aad ayaa loogu sacabtumay. Wuxuu u hambeliyey madaxweynaha cusub ee la doortay ee maanta la caleemo saaray ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
I stand here today to offer you Ethiopia's support.
Maanta waxaan halkan u taaganahay inaan kuu sheego taageerada Itoobiya. Itoobiya waxay kugu garab taagan tahay dib u dhiska Soomaaliya, waana hubaa in aad guulaysanayso.
With you, and I'm sure you will succeed. Hambaliyo, hambaliyo, mudane madaxweyne. Waxaan ku rajaynayaa in Ilaahay xilkii kugu asturo.
U rajaynayaa shacabka Soomaaliya nabad waarta iyo barwaaqo.
Mudane madaxweyne, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan arko hanaanka kala wareegidda awoodda ee Soomaaliya, iyadoo korjoogayaasha ay aad u xaqiijinayaan in aan awoodda la isku wareejin karin doorasho la'aan, haddii ay ahaan lahayd dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadaba. Si kastaba ha ahaatee, taasi micnaheeda ma ahan in aysan doorasho dhici karin iyadoo aan gadaal laga riixaynin.
Waxaa inga go'an inaan sii xoojino iskaashiga labada dal iyo dad iyo walaalahaba. Soomaaliya ha noolaato, Ethiopia ha noolaato. Thank you very much.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka mid ahaa madaxdii halkaasi khudbadaha ka jeedisay. Cabdiraxmaan, madaxda kale ee hadashay waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Masar. Waxa uu ka sheekeeyey xiriirka dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar ilaa xorriyaddii. Waxa uu sheegay in ay la garab taagan yihiin Soomaaliya dhinac kasta inay ka caawiyaan. Waxa uu sheegay inay iskaashi buuxa la samayn doonaan dowladda cusub. Sidaas oo kale Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadkuna isla sidaas oo kale ayay Cabdiraxmaan halkaasi ka sheegeen.
Ibrahim, marka laga tago madaxda kala duwan ee aad sida weyn usoo faahfaahisay xogtoodii iyo hadalladoodii, bal dhanka amniga magaalada siduu ahaa?
Magaaladu way xirnayd guud ahaan, dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo dadweynahaba way istaageen, wax socdahay ma jirin maanta oo dhan. Xalay waxaa jiray in tiro hobiyaala ay ku dhaceen xaafadda Wadajir ee magaalada, halkaasoo dad wax ku noqdeen. Madaxweyne Xasan maanta markii uu hadlayey, khudbadda ka jeedinayay munaasabadda caleemasaarkiisa, waxa uu ku cambaareeyey weerarkaasi, waxa uu ku tilmaamay nabadiidka, waxaanu sheegay inuu tacsi u dirayo halkaasi wax ku noqday. Marka laga soo tago dhacdadaas xalay, maanta magaaladu way deganeed, dadkuna guryahooda ayay joogeen, wadooyinkuna way xirnaayeen oo ciidanka ayaa meel kasta taagnaa. Cabdiraxmaan.
Aad buu umahadsan kaasi waxaa Ibraahim Maxamed Aadan oo magaalada Muqdisho inooga faahfaahinaya caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta magaaladaasi ka qabsantay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Isku horimaad khasaare ka dhashay ayaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku dhex maray taageerayaasha xisbiyada mucaaradka iyo ciidanka. Isku soo baxan oo mucaaradku sheegeen inuu hordhac u ahaa mudaharaado ay maalmihii u dambeeyey qabanqaabinayeen ayaa lasoo sheegayaa in dhowr qof ay ku waxyeeloobeen. Xukuumadda Somaliland ayaa hore u joojisay banaanbax kastoo ay mucaaradku dhigaan, inkastoo ay ku dhagaadeegeen mucaaradkuna. Musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku eedeeyey ciidanka Somaliland inay waxyeeleeyeen qaar ka mid a mas-uuliyiintii xisbigaas, halka kuwo kalena la xidhay. Cabdiraxmaan ayaa u warramay weriye Xasan Galaydh.
Ujeedadii saaka maaha inaan barnaamij soo baxno oo weli maanaan iclaamin, laakiin dad badan oo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ka mid ah ayaa doonayay inaanu mudaharaadka xog ka siino qaabka uu noqon doono, siduu silmi u noqonayo, waxa laga rabo inaanay samaynin iyo waxay samaynayaan. Marka dadkii markay isu yimaadeen aanu islahayn la hadla ayay xukuumaddu xabad nool iyo rasaas iyo garaac iyo jirdil iyo xadhig intaba isugu dartay.
Marka yaa dhaawacaa, iyaase la xidhaa?
Waxaa dhaawacaa la taliyahaygii arrimaha saxaafadda Munir Axmed Cigaal oo xabad nool lagu dhuftay, dhakhtarkana la geeyey. Waxaa lagu leeyahay hadda xabaddii waa laga soo saaray, inkastaana weli arag. Waxaa dhaawaca dad badan oo iyagana soo gaadheen dhaawacyo oo xildhibaana ka mid yihiin, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, Xuseen Aadan baa ka mid ah, iyo xubno kala badan oo saraakiisha xisbiga ka mid ah ayaa iyaguna dhaawaca oo dhowr iyo toban ah, aanan hadda magacyadoodii hadda arag.
Marka halkaad marayseen markay xabaddu idinku bilaabatay? Sidee xabaddu idinku bilaabatay?
Khayryadaan islahayn dadka kala hadlo oo dee fasaxa markaas. Markaan khayryada tagnay, rasaasna way nagu rideen, waxay nagu rideen bahashii dadka ilmaysiinaysay, suntii dadka ilmaysiinaysay iyo rasaas noolba way isugu dareen, jirdilna way samaynayeen. Dad badan oo dhaawaca waxaa ka mid ah dacaawil galay ninka la yidhahdo, isna gacanta nabar weyn kasoo gaarin, xabad ahaa iyo in kale in kala garan maayo, laakiin bandage weyn baa ku tuubnaa, dhiigna waa ka da'ayay. Waxaa kaloo ka mid ah gabadh iyadoona dee life ku jirta haddaba meel walba laga daawanayo oo lagu yiri xideenka RRU-da garaacayay in person isagu.
Marka iminka mar kale waxaad ku baaqday in maalinta Sabtida mudaharaad kale oo weyn aad isugu soo baxaysaan, iyadoo dhibaatadani taagan, sidaad usii wada kartaan mudaharaadka oo?
Dareenka dadku uu cabirayay dee kuma dhammayn maanta. Markii horena si rasmiya ugumaanaan dhawaaqin mudaharaad, laakiin mudaharaadkii dadku sugayay ayaanu ku dhawaaqnay Sabtida inuu bilaabmayo. Waa laga yaab Sabtida qura socon maayo, wuu socon doonaa.
Ugu dambayn, hore waxaad ugu baaqday in dadku ama dhalinyaradu xabadda isu dhigaan, maantana dhaawac baa jira, xadhig baa jira, miyaan la odhan karin mas-uuliyadda adigaa leh?
Anigu malihi, ciddii riday baa leh. Aniguna xabad maa sidan, Dadka ila socda iyo dadkii meeshaan ugu tegey midna xabad ma sidan. Marka anigu dembi aan ku leeyahay ma jiro. Dee ninkii xabadda riday dadka laayay baa dembi galay.
Kaasi waxau ahaa Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa xisbiga Wadani. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ka jawaabay eedeynta mucaaradka ayaa sheegay in wixii dhacay aanu mudaharaad ahayn ee ahaa rabshada ay soo abaabuleen xisbiga Wadani, isagoo dhanka kalena ku eedeeyay madaxda sare ee xisbigaas in ilaaladoodu ay rasaas ku fureen ciidankii dowladda. Wasiir Maxamed Kaahin ayaa u warramay isla Xasan Galaydh.
Maanta mudaharaada ma dhicin. Rabshado xusbiyada mucaaridka ah oo xusbiga Wadani madaxdiisu ay hogaaminayso ayaa dhacay, waayo mudaharaadku waa ka sharciga ah ee waafaqsan xeerarka qaranka u jira ee uu jideeyey. Horena waa annagii uga hadalay oo anigu wasaaraddan daakhiligu way ka hadashay. Marka arrinka dhacay saaka wuxuu ahaa waxay iyagu ugu sheegeen mudaharaad, laakiin annaku aanu isleenahay waa rabshado lagu maxaanku dhahdaayay burburinayo deganaanshaha iyo nabadgelyada Somaliland.
Sacaad wasiir, sida ay mucaaradku sheegeen, waxaa jira saraakiil xisbiga Wadani ka tirsan oo la dhaawacay, sidoo kale waxaa jira saraakiil labada xisbiba ka kala tirsan oo la xidhay. Adigu maxaad ogta?
Anigu waxaan ogahay warbixinta aan ka hayo maxaanku dhahday ciidanka booliiska ilaa iyo hadda ma hayno dhimasho iyo dhaawac xabadeed oo uu booliisku geystay ma hayno, laakiin waxaanu haynaa rasaas mas-uuliyiinta xusbiga Wadani labada mas-uul sarreeya ciidankii security-ga ayee iyaga la socday rasaastii ay ku rideen ciidanka booliiska, kaasaan haynaa.
Tusaale ahaan, Muniir Axmed Cigaal oo ah la taliyaha dhinaca saxaafadda ee musharaxa xisbiga Wadani, xabad baa ku dhacday sida musharaxa xisbigaasi uu sheegay, isna uu soo sawiraba ina xabad noole ku dhacday. Arrintaa ma ogid miya, wasiir?
Arrintaa booliiska markii aan hadda waraysanay xilligii maxaanku dhahday rabshadu ay waday, rabshaduhu socdeen, noomay soo sheegin wax khasaare ah oo maxaanku dhahdaayee dhacay. Wixii dhacayna waynu ogaanaynaayo, waxaanu dafiraynaa ma jirto.
Waxaa jira saraakiil xisbiga ka tirsan mucaaradka ee Wadani iyo kuwo UCID ka tirsan oo la xidhay, uu ka mid yahay siyaasiga Cabdilaahi Cukuse, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha arrimaha gudaha ee Wadani. Saraakiisha maxaa u xidheen?
Dadkii rabshadaha waday, mas-uuliyiinta aad sheegaysa kuwa ay yihiin, rabshadaha dadkii waday ayaa ciidanka biliisku ay xidheen. Xaqna way u lahaayeen cid rabshada wadda in la xidho.
Laakiin sacaad wasiir, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 32aad faqradiisa labaad ayaa fasaxaysa banaanbaxa. Marka waxay xaq u leeyihiin inaad idinku diidan tahay, maan ahayn?
Qodobka 32aad ee dastuurka qaranku wuxuu fasaxayaa inuu muwaadinku xaq u leeyahay inuu ka qayb galo mudaharaadyada. Isla faqradiisa labaad ee aad ku halqabsatay waxa ay sheegaysaa si waafaqsan xeerarka maxaanku dhahday faahfaahinayana horaan uga hadlay aniguyo anigu anigii sheegay labada xusbi warqad bay soo qoreen oo waxay dhahdeen wargelin mudaharaadyada aanu qaban doono. Wargelin anigu ma lihi, waxaan leeyahay codsi inay mudaharaadkaa dhigayaan. Kii labaad ee sameeyeen waxay war saxaafadeed ay ku sheegayaan guddi 15 baanu qabanay, mudaharaadna waanu dhigaynaa. Taasina waa sharci darro.
Sacaad wasiir, ugu dambayn, dee mudaharaadaa dhacay, qaar dambe oo sabtidaana way ku baaqeen, waxyeelana way ka dhalatay. Mas-uuliyaddeeda maadaamaad wasiirka ammaanka tahay, adigu ma qaadaysaa?
Mas-uuliyadda xadgudubka sharci iyo dhibaatada dhacday mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya mas-uuliyiintii xusbiga Wadani ee dadka ku soo abaabulay mudaaharaad iyo rabshado aan sharci ahayn. Waxaana markhaati ka ah oo markhaati madoon ah hadalladii Cabdiraxmaan uu ku lahaa "Sow dhiigga shubi maysaan" oo uu ku lahaa "Xabadda isu dhiga". Taasaa markhaati ka ah. Ayagaa ka mas-uula, boliisku waajibaadkoodii bay gudanayeen.
Kaasi waxa ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin oo u warramayay weriye Xasan Galaydh. Haatanna hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada iyo beeraha ayaa warbixinteedii ugu horreysay tan iyo markii Ruushka uu gudaha u galay dalka Ukraine ku sheegtay in cunayarida sii baahaysa uu saameeyey dagaalka ka socda Ruushka iyo Ukraine. FAO ayaa ka digtay in dunidu wajahayso cunayari. Samiira ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Ruushka ayaa qamadiga ka soo dhoofinaya Ukraine, sida ay sheegeen saraakiisha aagga koonfureed ee uu gacanta ku hayo. Sheegashadan oo aysan BBC-du xaqiijin karin ayaa imaanaysa kadib markii ay Ukraine Ruushka ku eedeysay in uu lunsaday 600 oo tan oo haruur ah oo qayb ka mid ah uu dhoofinayo. Balse Ruushka ayaa arrintaasi beeniyey. In la helo haruurka Ukraine waxaa deg deg ugu baahan guud ahaan caalamka. Malaayiin tan ayaa joogto loogu soo dhoofin jiray qaaradda Afrika iyo Bariga Dhexe, balse haatan lama soo dhoofin karo sabab la xidhiirta in ciidamada Ruushka ay xireen dekedda Badda Madow ee Ukraine.
Ruushka waxa uu sheegay in Ukraine ay qasab tahay in ay sifeeyaan marinada miinaysan si loo dhoofiyo qamadiga, galleyda iyo haruurka kale. Maraykanka ayaa Ruushka ku eedeeyey in uu isku dayayo in uu iib geeyo haruurka Ukraine, kaas oo doonaya in uu u dhoofiyo wadamada ay abaartu saameysay ee qaaradda Afrika, sida uu wariyey wargeyska New York Times. Bartamihii bishii lasoo dhaafay ee May, 14 dal ayay ka bilaabatay cabsi ku aadan cunno yarida. Maraakiibta Ruushka ayaa kasoo dhaqaaqay meel u dhow dekedda Ukraine iyagoo sida cunnada diirka leh. Waxaa arrintani warqoraal ku shaaciyey State Cable ee laga leeyahay Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa dhibaatooyinka gabaabsiga haruurka kala hadlay dhiggiisa dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu Arbacadii, balse lama shaacin wixii ka soo baxay wadahadalkooda. Afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda Ukraine ayaa sheegay in Ukraine aysan sifeyn karin marinada, maxaa yeelay Ruushka waxa uu haruurka Ukraine u adeegsan doonaa in uu ku weeraro koonfurta dalkaasi. Ruushka ayaa wadamada reer galbeedka ku eedeeyey in cunaqabateyntooda ay qayb ka tahay cunno yarida ka jirta caalamka, balse reer galbeedka ayaa Ruushka u arka in dhoofinta raashinka uu u adeegsanayo hub ahaan.
Haatanna si guud qaaradda Afrika waxaa laga dayrinayaa biyaha iyo caafimaad darrada ay keenaan kolka ay soo maraan meelo qashin yaallo. Dhalinyaro ku sugan Uganda waxay isku dayeen inay arrintaa la tacaalaan. Warbixin arrintaas ku saabsan oo BBC du ka diyaarisay, Samiir Cabdilaahi Jaamac ayaa soo jeedinaysa.
Waxaan ku suganahay deegaan aan rasmi ahayn oo ku dhowaad 50 kilomitir u jira caasimadda Kampala. Waxa ay la mid tahay sida isku raranta Kibera oo kale oo ku taala Kenya ama Soweto oo ku taala Koonfur Afrika. Waxaa ku nool dad aad u fara badan oo waxaa ka jira qorshe xumo ku aadan nadaafadda aasaasiga ah sida musqulaha iyo bullaacadaha oo ku yar deegaankan, ismana keenayaan kororka bulshada iyo adeega nadaafadda oo liita. Bueze waxa uu wajahayaa caqabadaha ah qorshe la'aanta horumarinta dhismaha musqulaha iyo goobaha kale ee nadaafadda lagu ilaaliyo. Agabka qashinka ayaa yar, waxaana caqabad ah daabulayntiisa. Richard waxa uu halkan ku noolaa muddo ka badan 5 sano, waxa uuna muddo badan la tacaalayay dhibaatooyinka musqulaha furan. Richard waxa uu halkan ku leeyahay ganacsiyo kala duwan, waxaana haysta culays ku aadan in uu xaqiijiyo nadaafadda ganacsigiisa.
In this area, sanitation is really bad because most places nearby.
Meeshan nadaafaddu runtii aad bay u xun tahay, sababtoo ah inta badan meelaha u dhowdhow musqulo kuma yaalaan. Mar walbana lacag looma hayo in lagu kiraysto gawaarida musqulaha nadiifiya. Dadku waxay isticmaalaan xaanshiyo ay saxarada u adeegsadaan, kadibna waxay ku tuuraan harooyinkeenna ama harooyinka u dhow. Marka uu roobka da'ana waxay kusoo fatahaan guryaheenna. Marka nadaafaddu ma fiicna maadaama aan aad isugu dhownahay. Guryo yaryar ayaan ku noolnahay, carruurteennuna aad bay u badan yihiin. Inta badan dadkuna waxay musquul ka dhigtaan xaanshiyo ay meel walba ku tuuraan.
They use flying toilets and throw in our streams, and then when it rains, they flow into our houses.
Marka laga soo tago in uu korjoogteynayo ganacsiyada, waxa uu mas'uul ka yahay musqulaha dadweynaha oo ah afar qayb, balse aan ku filnayn bulshada halkaasi. In ka badan 50 qof ayaa maalinkii isticmaasha suuliyadaasi. Si dhaqso ah ayay dadka u buuxiyaan, waana ay adag tahay in uu soo buuxiyo agabka nadaafadda oo si dhaqsi ah u dhammaanaya.
Wararka kale ee Afrikana waxaa ka mid ah ururka MSF ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta bilaa xuduudda ayaa sheegay inay arkayaan calaamado muujinaya dhibaato dhanka cuntada oo sii kordhaya oo ka jirta gobolka Canfarta ee waqooyi bari dalka Itoobiya, deegaankan oo xuduud la leh gobolka Tigreega. Ciyaaraha haddaynu dhankooda jalleecnana, wararka ugu mudan waa Lukaku oo la sheegayo inuu amaah dib ugu noqon doono kooxdiisii hore ee Inter Milano. Sidoo kale weeraryahankii kooxda Arsenal ee lagu magacaabi jiray Lacazette oo isna ku biiray kooxda Lyon. Sidoo kale wararka kale ee ciyaaraha ee ugu mudanna waxaa suuragalaya in kooxda Manchester City ay lasoo saxeexato ciyaaryahanka Alexanderi ee u ciyaara kooxda Atletico Madrid. Dhegeystayaal, haatan Afrikada Bari saacaddu waxay sheegaysaa 5:30. Hadahan oo kale maalinimada Khamiista waxaanu idinku wari jirnaa barnaamijka muusiga islaamaha. Faaduma ayaa fadhida. Faaduma.
Cabdiraxmaan, galab wanaagsan adiga asxaabtii ku dhegeysanaysayba.
Waad mahadsan tahay, soo dhow.
Kuma ag fadhiya, dhinacaas fadhiya.
Barnaamijka ee Faadumo Taxadir Yuusuf ayaa nala socodsiisa maalin kasta oo Khamiisa. Waxaad ku dheehataan muusiga iyo salaamihii ay dhegeystayaashu dirayeen iyo sidoo kale madadaalo ku saabsan waxyaalo ay dadku xiiseeyaan. Bal maxaad maanta haysaa?
Haddaad qaadatay hordhici dhan barnaamijka, maxaa sheegaan?
Waxba kaagama tegin. Maxaad haysaa?
Waxyaalo kala duwan ayaan hayaa, Cabdiraxmaan, oo ay ka mid yihiin.
Caku aragtidaadii sow caashaq ima helin, misna cudur xanuun liyo sow ciil imuu badin.
Haye.
Haye, haye, haye.
Waad isruxaysay waa sibaan.
Hees macaan baad u shiday dhegeystayaasha.
Haye.
Dabcan ana qayban ka ah.
Haye, fanaankaasna.
Fanaankaas I think waxaan filayaa inuu ahaa Cabdiqaadir Sanka.
Iyo heeskii Sahro. Sidoo kale, Cabdiraxmaan, waxyaalo kala duwan ayaan dhegeystayaasha usoo diyaarina, waxaana ka mid ah. Haye.
Heestii Nimco Yaasin, maxaan aroos kaga qayb galay anoo yar iyadoo laga shiday.
Oo ku jaastay.
Oo heesta may dhegeystay.
Aroos kaga qayb gala markaad leedahay, aniga dhegeystayaashu waa ku fahmaynaa, wax badan baad aroosyada malaha ka ciyaari jirtay.
May waan daawan jiray aroosyada.
Waa heeskeedi Heeskeedii weliba waxaan umalaynaya gaafiyada inaad ka qayb geli jirtay.
Ilaa xad, ilaa.
Heeskeedii Aroos Wacan markana.
Halkaana qof baa lagu kelkeleyay ya.
Waa kii yaraayoon soo toosiyey. Ya.
Oo isna barnaamijka qayb ka ah.
Qosol jagac jagac ayuu ka siiyey. Talo maxaad umalanaysa inuu ku qoslay?
Waxaan filahayaa talow ma dadka wax ka soo gaadhay mise qof baa talow kelkeleyay?
Malaha Tahniyad markuu dhambaal tahniyada oo dhalasho markuu maqloba, isagu wuu iska faraxsan yahay, wuuna soo kaca.
Wuu qoslaya. Marka ilaa intuu barnaamij socdo dhowr jeer oo dambe inoo qosli doonaa.
Waa laga yaabaa inuu qoslo.
Waa dhegeysan doonaa.
Waa tahay intaas. Iyo sidoo kale, Cabdiraxmaan, waxaa ku jira barnaamijka ee riwaayad. Riwaayaddaas talo maxay tahay? Barnaamijka ayay kuga bogan doonaan.
Aad baad mahadsan tahay.
Su-aal baan ku weydiin lahaa, laakiin inaad sii durdurkaysid baan ku arkayo, sii cararaysid.
Waxaan isleeyahay barnaamijka dhegeystayaasha oo kala baxa.
Waa tahay.
Waa diyaar.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, oo qaybtii hore barnaamijka noo waday. Dhegeystayaal, haatana bal aan barnaamijka si toosa u gallo oo aan ku daafurano mid ka mid a kaalmaha suugaanta oo ay ku luuqayso fanaanada Nimco Yaasiin Caraale iyo heeskeedii Aroos Wacan. Allo taqabal, aamiin aamiin ayaanu leenahay. Nimco Yaasiin codkaasi halaasiga ah.
Waa tahay dhegeystayaaalba, haatana aan ku bilaabo warqadan. Asalaamu calaykum BBC, waxaa halkan hambalyo aroos uga dirayaa buu yidhi Qamar Cabdiraxmaan Axmed iyo siyigeeda Cabdilaahi Ciise Cabdi oo arooskoodu ee ka dhacay magaalada Nairobi, taarikhdu markay ahayd baa la yidhi 2da bishan, waa sanadkan aan ku guda jirno. Waxaana hambalyo diraya hooyo Farxiye Cabdulqaadir Sheekh iyo aabe Ciise Cabdi Sheekh Cali iyo abti Cabdirasaaq Cabdulqaadir Sheekh, abti Cabdisamed Cabdulqaadir Sheekh, habo waxaa la yidhi Jamiilo Cabdiqaadir Sheekh, adeer Yuusuf Cabdi Sheekh Cali, adeer Ismaaciil Cabdi Sheekh Cali, eedo Raxma Cabdi Sheekh Cali, abaayo Xaliimo Ciise Cabdi iyo Raxmo Ciise Cabdi, Axmed Ciise Cabdi, Ismaaciil Ciise Cabdi, abe Cabdiraxmaan Axmed, hooyo Saynab Cabdulaahi, aabe Cabdirashiid Axmed, aabo Aadan Axmed, habaryar Maryan Cabdulaahi, eedo Xareedo Axmed, eedo Faadumo ee Cumar, eedo Xalwo Aadan iyo eedo Abshiro Dholoweyne, iyo sidoo kale abaayo Luul Cabdiraxmaan iyo abaayo Caaliye Cabdiraxmaan iyo walaal Siciid Cabdiraxmaan iyo walaal Jaamaal baa layidhi Cabdiraxmaan iyo abaayo Farduuso Xareed, abaayo Maryan Aadan, abaayo Fartuun Cabdiqaadir, abaayo Farduuso Cabdiqaadir iyo abaayo Raaxa Cabdirashiid, walaal Xasan Abshir, walaal Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Dhammaan dadkaasi waxay hambalyo aan lasoo koobi karin u dirayaa waa Qamar Cabdiraxmaan Axmed iyo Cabdilaahi Ciise Cabdi. Ee bahda BBCda ducada waa dhankiina ayay yidhaahdeen. Waxaan leeyahay isku waara, isku khayraysta, ubad khayr qaba ee baha idinkala siiyo, weligii isla jooga, isku curaysta. Taasna waxay ahayd mid ka mid ah dhambaaladii ee taaniyadaha aan akhriyeynay. Waa tahay dhegaystayaal, haatana bal sheeko ka duwan waraaqdaasi. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta arrimo aan siyaasadda ahayn inooga warramay iyo nooca fanka uu jecel yahay. Madaxweyne Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay inuu waagii u yaraa uu aada u ciyaari jiray ciyaaraha kubadda cagta, sidoo kalena uu jecel yahay daawashada ciyaaraha caalamiga. Madaxweyne Sayid oo aan weydiiyey su-aalo la xidhiidha halxidhaalayaal, balse marka hore waxaan weydiiyey oo uu ka warramayaa xasuustii xilligii yaraantiisii.
Wallaahi adeerkiis, hata yaraantaydii haddaba saa uma sii weynay markaan kaftamo, laakiin markaan yaraanay aniga waxbarashada waan jeclaa. Dadka u badan inay masaajidada galaan oo safka hore ku tukadaanna waa ahaa, laakiin balwadeyda oo dhan marka la fiiriya hawaayadihii aan lahaa un isboortigu ahaa kubadda cagta.
Kubadda cagta ee lambarkee markaa xaggaad ka ciyaari jirta?
Kaasaan waqti kan degmooyinka iyo markaan ciyaaraya inta badan waxaan ka ciyaari jiray lambarka 8aad. Marka laakiin aad iyo aad baan ciyaaraha u fiirsan jiray. Markii mararka qaarkood waxay ugu xambaari jirtay xataa meelaha adduunka ka dhacayaan ina mararka qaarkood safar u aado inuu is yidhahdo ciyaarahaas intaas soo fiirsan, live kusoo fiirsan, maaragtay muuqato oo aad garoonka joogto. Ilaa haddana runtii markaan jaanis hele waa fiirsadaayo kooxaha waaweyn caalamka ay dheelayaan iyo kuwa Soomaaliyeed aad baan fiirsadaa. Marka hawaayadeeda ugu muhiimsan intaas.
Waa tahay. Dhanka suugaanta see isku tihiin?
Runtii dhanka suugaanta uma badni, laakiin heesahay soo jiito oo marka kuwa wadaniga ah ama kuwa guwaabada ah, gumaysiga iyo maaragtay dadka inay isxilqaamaan oo wax iska xoreeyaan fanaaniinta ku tilmaamaan ama abwaaninta, iyo kuwa deegaanada lagu ammaanayo oo deegaanka markaas barwaaqadiisa iyo wanaagiisa ayay fanaaniinta kaga hadlayaan baan aad u xiiseeyaa yahay. Heesahan dambe marka la fiiriyo waxaan heesu hadda fanaan uu qaado Cabdiweli la yidhaahdo allow yaay buugsho baalo lagu xiro wadankoo barwaaqaa beelahana nabad yihiin baar dheeryaygii heestaas ulahayna aad baan u fiiriya oo maaragta uu deegaanka oo dhan uu ku tilmaamaya iyo wanaagiisa iyo degme degme iyo dhulkii daaqa ahaa. Marka kuwaasa aad ama beela aragtideedii dhulka adi waxaan inta badan waxaan jeclahay heesaha waddankeena wax ka sheegayo oo ummadda usoo jiidaya inay jeclaadaan waddankooda.
Madaxweyne, kuwaasi waa wadani. Kolley qofku dee nololo kala duwan wuu soo mari karaa, dhalinyaranimo waa soo martay. Heesihii jacaylka maxaad uga boodaysaa, madaxweyne? Kolle waa ogahay inaad qaybtooda wax ka haysidii.
Wallaahi runtaan been kuu sheegay, horta jacaylka waqtigu ma helin, inta badan ima soo jiitaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii lagu dhihi lahaa labadan soo socdaa midkood noqo, keebaad noqon lahayd? Inaad weriye noqotid oo qof wararka dadka usoo tabiya, iyo inaad noqotid dhakhtar ku takhasusay baalahan dadcunka ah ee dadka cuna?
Wariyaha xij, wariyaha xij, maadaama hadee siyaasiga uu jecel yahay inuu dadka inta badan wax ka dhaadhiciyo ama uu xog helo, dhakhtar wadadiis ma haynata, dhakhtar dhinacaan baan qaadan lahaa, wariyahan ba isku dhawaan lahayn.
Mase waxaad ka cabsatay dhakhtarkan dhankan xayawaankan dadcunka ama?
Khatar liya hadii waa khatar, waa riski. Dhakhtarka sidiisana shaqadiisaba hadii waa riski, laakiin mar haddaan aniga hawaayadayda iyo balwadayda iyo wax oo dhan ba ay siyaasadda tahay iyo inaan dadka maaragtay ku qanciyo aragti. Marka waxaan isugu imaanaynaa dhinaca weriyaha, weriyuhuna ay tahay inuu sheego dhacdooyinka iyo waxa maaragtay jira iyo qof aftahanaha uu yahay weriyuhu mar walba dadku wax fahansiiyo. Marka dhinacaasaan u badnahay, dhinacaas waa dhakhtarku ka fogay.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo markan hal xidhaale. Haddii aad garan weydidna dee waa cilmiga barhkiis, haddaad garatidna waan kusoo dhaweynaynaa oo waad garatay. Marka diyaar waa tahay, soo maaha, madaxweyne?
Insha Allah, soo tuur, ilaahina waa ahnoo sahal.
Waa tahay, waxba ha cabsan. Gobol ka mid a
Imtixaanka laga baqaa moogtahay mar walba ya su-aaluhu waa iska imtixaan moogta, imtixaankana mar walba baqdin buu leeyahay.
Waa tahay. Waa gobol ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Magaca koowaad marka laga reebo waxa uu noqonayaa dal ka mida dal ku yaala Bariga Dhexe. Hadday dadku ag fadhiyaanna su-aashaas haqishin hore inaad ka jawaabtaa la rabaa.
Kelmad baa laga reebaya maaha tan dambe?
Kan Soomaaliya hal waa xarafaa laga reebaya.
Hal xaraf oo ka bilaabanaya.
Aad baad ii qodqodaysaa, madaxweyne, waxaad rabtaa afkayga inaad kala soo baxdid.
Ya waa ugu istaagtay, 18 gobol baan haysanaaye.
18-ka gobol weliba gobol caana weeyaan, xitaa ma qarsoona meesha ku yaalla, xitaa intaa ka badan ma kuusii sheegay, ma kuu qashi doono.
Meel caalam ku yaallaa de muxuu noqday meel caalam ku yaallaa.
Su-aasha waa fahantay, soo maaha? Taasaa macnaha ugu inta macnaha waa taase.
Wallaahi way u hakatay gobolladii 18-kana waan garanayaa kowdhe, taas waa iga tagtay, waa iga gudubtay, waa iga gudubtay.
Waad isdhiibtay, soo ma?
Waa iga gudubtay, maantaan kafeega cabino.
Shaqo guri baad u qaadanaysaa, saaxiibada ayaa asxaabta kalaa weydiin doontaa marka.
Shaqo guri ahaa waan kaga soo jawaabi karaa haddaan shaqo guri sameeyo wax yar. Heesta la yidhahdo Maxamed Salmaan u qaada, cajabay cajibay cajabay cajibay caway ayaane caqligaad hadaysa. Taasna waa jacayl fiican oo dayna gabar quruxdeeda iyo deegaanka iyo geeda caleen lahay uu ku tilmaamayo wey. Taas oo okay wey.
Taasaan ku ciyaarnaa.
Ahay.
Waa tahay.
Cajibay.
Dookhaaga waa kuu tixgelinaynaa. Aad baa umahadsan tahay, madaxweyne. Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo barnaamijka marti maanta noogu ahaa. Heeskaasi mar kale ayaanu ciyaari doonaa, balse mid ka mid ah isna heesaska ama aandhehe fanaaniinta da-da yar oo uu dalbaday ee Cabdiweli Sayidka oo kuwa weliba aadka u dhegaysto ayaan haatan idin ciyaari doonaa. Waa heeskii Baardheere ee dhegeysi wacan.
Allow yaa ibuubsho balaliyaygu xidhaao waddankoo barwaaqa beeluhuna negiyin baardheerayaa taga. Allow yaa ibuubsho balaliyaygu xidhaao waddankoo barwaaqa beeluhuna negiyin baardheerayaa taga. Bahdii jacaylkiyo yaa u baaqa culimada barcas lagu nikaaxa. Busuuliyo shabeeliyo burihii garbahare Burdhuuba iyo luuq iyo balaadki xaawada toddobaad ku baansada. Busuuliyo shabeeliyo burihii garbahare Burdhuuba iyo luuq iyo beledka xaawada toddobaad ku baansada. Banaanay dusheediyo dolowya barisadii celwaq kula barita. Banaanay dusheediyo dolowya barisadii celwaq kula barita.
Shabeelkiyo babulaha libaaxiyo burka iyo qalanjadii bannaanka isla jiifaan. Bilcil hoos qabowlo banka ceel caddeeyo bura iyo ku yaal gobol barkin luqunta kuu sura baasha kuula dhacadhina. Bilcil hoos qabowlo banka ceel caddeeyo bura iyo ku yaal gobol barkin luqunta kuu sura baasha kuula dhacadhina. Barqadii maray tahay cirkoo soo burqaday roob jidhamuhu biyoobe faras bohol ku naaxo baabuurka uradee.
Waa tahay, codkaasi aan kasoo noqono fanaanka Cabdiweli Sayidka iyo heeskii Baardheere. Si khaasa heeskan waxaa u dalbaday madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, waa Maxamuud Sayid Aadan oo barnaamijka marti ku ahaa. Aan kasoo laabano haatana bal dhankii waraaqahaana aadno. Ee Bedri Cabdilaahi Ibraahim oo jooga Borome wuxuu halkan tahniyada dhalasho uga dirayaa waalidiinta kale ah aabe Yuusuf Ibraahim. Waxaa ka diraya waalidada aabe Yuusuf Ibraahim iyo hooyo Sahra ow Ismaaciil, adeer Cabdilaahi Ibraahim, adeer Cali Ibraahim, adeer Cabdiguri Ibraahim iyo eedaxaawo Ibraahim, eeda Sahre Ibraahim, hooyo Xaliimo Muuse iyo hooyo Caasho Ismaaciil, hooyo Raxmo. Waxaana waalidiinta iyo waalidiintan iyo kuwo kale oo aan lasoo koobi karin ay farxad la wadaagayaan bale lamaanaha kale ah waa Axmed Yuusuf Ibraahim iyo dumaashibi buu yidhi ee Doctorayso Raxma Cusuble oo wiil ugu dhashay wadanka Turkiga bishan aan ku guda jirno. Waxaana leenahay buu yidhi, awoowe iyo iyoba soo barbaar oo noqo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo dunidaba anfaca. Isagu markuu maqlo dhalasho, weliba dhambaal dhalasho ah, waa kaa qosliya ka yara. Waa tahay, haatana bal aan kasoo noqono heesihii iyo maxaa la dhahay wareysyadii riwaayadaha ee ka hadlaya gudniinka gabdhaha oo ay diyaarisay kooxda bahda BBC Media Action ayaan haatanna idinla wadaagaynaa. Waa riwaayad aada u xiiso badan ee dhegeysta.
Dhegaystayaal, kusoo dhawaada maadeys kooban oo ku saabsan dhibaatooyinka ay gudniinka kala kulmaan gabdhaha. Waxaa idiin soo diyaarisay BBC Media Action. Aan idiin kala baxo adinka iyo jilaayaasha.
Allah, nayaa garaacaya ganjeelka waayo?
Waa Qamara, iga fur.
Qamar walaal, ma in badan baad garaacaysa? Bal soo soco.
Maya, wax badan maan joogino, qorraxdaa kullo waan la taagnaan karaynin. Maxaad sheegteen?
Walaalo, waa la nimcaysan yahay. Harkan kuraasta taala, balina fadhiisi.
Maasha Allah, waa harkan quruxda badan goormaad samaysay?
Qamaray, dhowaan. Siduu kula yahay?
Daaraddii baaba qurxiyey. Alla ilaha, waad u fikirtay markaad harkaa yar u samaysay daaraddii, kuraas yararna aad dhigtay.
Soo maaha sidaa, walaal?
Walaal, ilaa shalay baan ku soo garaacaya, haddaana telefoonka qabanayn maxaad ka sidataa waxa?
Alla mooji walaalo, miyaad ila soo hadasho?
Naa, ilaa shalay baan ku soo wacayay.
Meelahaasuu bilaadab ku yahay walaalo, marna nasra yar baa iska wadwadato, warba uma haayo.
Taasi ceebtaada maaha, waa caadadaade. Xidhiidhka iska hagaaji.
Bal waa yahay, carruurtaadii ka warran, Qamare?
Way nabad qabeene. Naheedha, waxaan kuugu imid inaan kaala hadlo.
Hee walaal.
Inantan weyn ee ilaa xilligaa aanad xalaalaynin maxaad ka damacday?
Xalaalayn sideeya walaal? Sawtiila lahaa waxa waa la iska daayaba iminka.
Wagar nama taasaad keentay?
Hee.
Sawtii innaga iyo hooyadeen iyo ayay ka ayay gudniinkuu soo jiray.
Sawta iminka gudniinka dhibkiisii la fahmay, maxaa wixii beri hore jiray kugu xidhay?
Dhibaato maxaya? Sawtu ilaa weligeed ba soo jiraanka ah nabal amuurtan eega.
Laakiin qolyahan caafimaadka ka hadlaa soo kuwa intaaba ka dayrinaya.
Sawtii innagaba berigaynu yaryarayn, innaga iyo hablihii xaafadeennaba hal mar layna wada guday. Miyaad wax ka cabanaya maqashay? Iyagunbaa mashruuc ka dhiganaya waxane.
Waa runtaa Qamare, laakiin xanuun ma yarayn walaal.
Horta waad xasuusataa soo maaha?
Haa.
Waxaas iyay ku khalkhalin, waa dhaqan iyo caado maguuraanoo weligoodba soo jiray.
Haddana marmar baad is odhanaysaa Qamare, khatar ilmahaaga ha gelinin haddii waxaan la sheegayaba ay wax ka jiraan.
Waxaan ku idhi waxa iyo wax ka badan buu yidhaahdaane, dhagaha ha u furin, waxa ha u furin.
Horta dhaqankeena in la bedelaa ma fiicna, waana wax soo jiray, laakiin.
Laakiin hee, ma waxaabaad rabtaa inaad sidaa xalaalinta kaga daysa inanta yar?
Qamaree, calooshaa ku xanuunaysa walaalo markaad dhegaysatid idaacadaha barnaamijka ku saabsan saamaynta gudniinka hablaha.
Calool adeeg waa allow helkiiye.
Waa sax.
Calaa kulli xaal, inanta diyaari, hablahaygaan ku darayaa, gabadhiina waan noo diyaarinayaa insha Allah.
Bal waa yahay Qamare, odaygiina waan ogeysin markuu caawa imaado.
Oo maxaad ka ogeysiinaysaa? Waa arrin dumare.
Oo naasoo mas-uulkii reerka maaha, waa inaan ogeysiiyaa Qamare. Maxaa kaa siya?
Waxba walaale, hadduu maanta marxuumkii noolaan lahaa, wallee inaanan kala tashadeen waxba.
Allaha u naxariisto marxuumkii, nin wax bartay buu ahaa, kollayba talun buu inagu soo kordhin lahaa.
Waa runtaa, sababta aanan ula tashadeen baa taasa, waayo oo wuxuu odhan lahaa inaga baddaa.
Haye walaalo, markaa Warsame la tashado ayaan kugu soo celin doonaa warka.
Naa iga tag, weligaaba waad jilicsanayde. Sii diyaari baan kudhi inanta yar, iminkana waan sii soconayaa.
Assalaamu calaykum. Oo maanta waa la badan yahay, waa Alqamar, iska waran.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Warsama, waanu fiicannahay, aduu iska warran? Waaban sii socday.
Waan wanaagsanahay, waa la sii nabadgal. Aamina, warrama, maxaad sheegteen?
Waayahay Qamarey, maca salaama. Alxamdulilaahi xaaji.
Allah, cadceedda kululaa.
Iminkaan anigii Qamar ku hadal hayno, waxaanan ka fikiraynay inaan hablaha xalaalayno, marka waxaan islahaa bal xaajiga la tasho.
Waad ku mahadsan tahay, ma iminkay xaaraan yihiin?
Maya xaaji, sidaa maaha, laakiin ujeedkayga waad fahmaysaa, soo maaha? Inanta inaan gudno miyaanay kula ahayn?
Aamina, maxaa kaasiya? Waxaan miyaan laga bixin oo idaacadaha aadan ka dhegaysan wacyigelinta ka socota?
Waxaa way iska yidhaahdaani xaaji, oo ma inanta yar baan haddaa hablaha yaryar ee hurdaaga yihiin ka reeba oo berrina lagu caaya?
Horta hawshan waxba kama fahmayee, aday ku jirtaa Aamina sidaad inantaada ka yeelayso, laakiin aniga ilama qumana.
Inanta waynu wada dhalnay Warsame, sidaa ha u hadline, maxaad leedahay iminka?
Dee hadday sidaa tahay ood aniga wax iga maqlayso, aniga arrinkaa iska daaban ku odhan lahaa.
Intaanba waan ka maqlayaa idaacaduhu waxay sheegayaani, laakiin haddana Warsamow, dhaqankeennu wuxuu ina farayo inaynu dad kale u maqalno maaha.
Naga daa adigu dhaqan wadanka mariide, walaashii unbaan ku raacayaa, iska dheh.
Sheekadu walaashay ma taagna, laakiin way ku saxan tahayba hadday tidhaahdo yaan dhaqankeenna laga tegin.
Inaga daa muran kastaa doontaba yeele.
Oo haddaa mayaa inanta yara saageed ka reebaa doonaysa? Wallee berri baan laygu caayan.
Waa ay mahadsan yihiin jilaayaasha maadeyska. Qaybtan intaas ayaan ku ekeenaynaa. Tan iyo qaybta xigta, nabadgelyo.
Barnaamijkan waxaa soo diyaariyay BBC Media Action oo kaashanaysa GIZ, waxaana maalgeliyey Wasaaradda Iskaashiga Dhaqaalaha iyo Horumarinta ee dowladda Jarmalka.
Waa tahay, aan kasoo noqono riwaayadaasi ee wacyigelinta ahayd oo gudniinka gabdhaha looga hadlayay. Haatana bal markan aanu laabano warqad ayaa gacanteeda kusoo dhacda. Salaamu calaykum daadiyaha barnaamijka muusig iyo salaamaha Faadim Taxadar ayaa layidhi. Wacalaykum asalaam ayaan kuleeyahay. Magacaygu waa layidhi waa Aadan Faarax Farasle oo jooga Caabudu Waaq. Waxaan halkan hambalyo aroos oo farxad iyo raynrayn ay ku dheehan tahay uga dirayaa boqorka iyo boqorada, faraska iyo geenyada, farta iyo faraatiga, waa lamaanaha nolosha ku Midoobay, Haykal Maxamed Muuse Hakuul iyo sidii kale murwadiisa baa layidhi qaaliga ah, waa Maariye Maxamed Xasan, boqorada isteelka ayay ku magac dheertayna, oo xafladahooda aroos baa layidhi ka kala dhaceen magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Waxaan leeyahay wiiri caashaqa ku doogsada, muxibadana ku diirsada, isna daadahaysto noqda uliya diirkeed. Mahadsanidin buu yidhi BBC. Adiguna waad mahadsan tahay. Dhambaalkaasna waxaan filayaa cidaad waday inay kaa gaadhay oo lamaanahaasi ay kaa gudoomeen. Bal aan warqadaha sii raaciya ee qeybihii dambe barnaamijka ayaan usii siqinayna. Waa muusigii salaamaha laanta afka Soomaaliga BBC ayaad naga dhagaysanaysaan. Haatana bal warqadan Gooni Maxamed Muuse ayaa soo diray oo jooga degmada ee Cagaaran. Waxaan tahniyad aroos oo wacan halkan uga dirayaa buu yidhi saaxiibkay Ustaad ee Shantax Deeq Xasan iyo sidoo kale murwadiisa qaaliga oo raantii bishan arooskoodu dhacay buu yidhi. Waxaan leeyahay reerkii lagu nastee lagu nagaadee Ilaahay ha idinka dhigo, amiin amiin ayaan aniguna usii raacinaya. Intii isguursatay iyo intii isdoondoonaysa waxaan leeyahay isku soo dhawaada. Waa tahay, haddana bal aan dhankii suugaanta u leexano, aan soo qabto codkii baxsanaa, Allah u naxariiste, waa fanaankii Cabdiqaadir Sanka iyo heeskiisii Sahre Ceeblaay.
Ma helin misna cudur xanuun liyo sawciil imuu badin. Aragtidaadii sow caashaq ima helin, misna cudur xanuun liyo sawciil imuu badin. Anfacada la cunay sow ceeshkii kama cabitaan madaayo cunahaba ma mariye. Anfacada la cunay sow ceeshkii kama cabitaan madaayo cunahaba ma mariye. Inuu caashaq halis yahay caalamkana wax tirayay cawaba anaa, cawaba anaa tire. Inuu caashaq halis yahay caalamkana wax tirayay cawaba anaa, cawaba anaa tire. Adiguna, adiguna una ceeblaaye. Cudurka mayla calanka mayla calafka mayla sugtaa mise kuman cajabin ani kuman cutamin ado cidlaan keli heesayaa. Adiguna, adiguna saxaceeblaaye. Cudurka mayla calanka mayla calafka mayla sugtaa mise kuman cajabin ani kuman cutamin macan cidlaan keli heesayaa.
Codkaasi baxsan ee fanaanka Cabdiqaadir Sanka iyo heeskiisii ee Saar Ceebla waa ku noqon doonaa. Cayduruus Maxamed Cumar oo jooga magaalada Borom, asalaamu calaykum ayuu yiri. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa wadaadiyaha muusiga iyo salaamaha Fahmi Taxadar Yuusuf, waa kaa qaaday, iyo shaqaalaha kale ee laanta afka Soomaaliga BBC da. Waxaan kaloo salaamayaa buu yidhi ehelkayga iyo qaraabadayda iyo asxaabtayda qaaliga ah iyo intii magacayga iyo muuqayga taqaanay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka muusiga iyo salaamaha ee waxaan idleeyahay nabaday.
Cawaba anaa.